49 maxaabiis oo ka mid ah kuwa dambiyada fudud galay ayaa laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Qardho kadib cafis madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu u fidiyey maxaabiis gaaraya 194 oo ku xiran xabsiyada Puntland. Cudurka korona aawadii ayaa cafis loogu fidiyey maxaabiistan. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, taliyaha xabsiga Siciid Bakalaay, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda ayaa sii deynta maxaabiista goobjoog ka ahaa. Saciid Bare Cali Bakalaay, taliyaha xabsiga, ayaa uga digay maxaabiista la sii daayey in falalka lagu soo qabtay aysan ku noqon, haddii qof ka mid ah lagu soo qabtana lasoo xiri doono.
Waxaa nasiib maanta u hesheen madaxda Puntland, madaxweynaha ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, inuu maxaabiistan cafis u fidiyey karoomaha caabuqa awgeed. Marka waxaad yeelaysaan, innagu isgaranaynaa, kuwa 10 goor ku soo noqday baa jira meesha oo ku soo noqon doona. Ka faa'iidaysta. Ninkii marka maxaa laguu soo xiray inaad ku xisaabtataan baa la rabaa, oo rag ragga noqotaan oo shaqaysataan oo wax xooggiina xalaala cuntaan, ummadda aydin dhibin.
Mukhtaar Yaasiin iyo Cabdirashiid oo ka kala socday wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda ayaa maxaabiista kula dardaarmay in dambiyada lagu soo qabtay aysan dib ugu soo laaban.
Maanta oo laydiin fidiyey cafis, waxaan ina xasuusinayaa Alla ka cabsiga Eebe subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa inaydan dib ugu laaban doonin afcaashii halkan idin keentay ee aad maanta aad tihiin kuwa waayo arag ah, kuwa afcaashii laydinku soo xilay ku jirana aad maanta u wargeyn doontaan.
Waxaannu idiin sheegaynaa oo keliya waxa laydiin abuuray muxuu yahay, hadafka iyo ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina abuuray, muxuu inoo abuuray? Ilaahay isagaa yacnii inoo ka jawaabay oo wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Wixii laynoo abuuray waxa ay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno oo aan Ilaahay u hoggaansanno oo aan muslim noqonnaa laynoo abuuray. Waxaa laydinka rabaayo keliya marka Ilaahay idin abuurtay oo sidaa wanaagsan oo quruxda badan idiin abuuray oo ujeeddo idinka lahaa ah inaa caabuddaan, inaa intaa fulisaan keliya laydinka rabaa.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa maxaabiista u soo jeediyey in muddada ay xirnaayeen farsamada la baray ay ku shaqaystaan.
Maanta waxaa ku soo baxdeen cafiska madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu waddanka cudur haddeer uu soo galay. Ilaahay inooma keenay, laakiin Somaliland waa lagu arkay, Xamar waa lagu arkay, Kismaayo waa lagu arkay. Hadda meelaha waxaa lagu arkayna innagana waa iska agdaynaa. Waxaan leenahay marka cafiskaasaa ku soo baxdeen, laakiin rag badan ma soo baxeen, rag badan ma soo baxeen. Waxaan leenahay ha laga waantoobo wixii hore oo aad samayseen, halkaa hala dhigo. Waa ogtihiin rag badan oo wax la baray baa jira. Korontada qayb waa la baray, soo maaha? Biyaha waa la baray, dawaarka waa la baray. Inta aad joogteen wax badan bay ka faa'iidaysteen dadka intii wax baranaysay, wax badan baa laga faa'iidaystay runtii. Waxa weeya waxaa loogu talagalay qofka maxbuuska ah marka uu hal ka baxo oo magaalada tago inuu la qabsado wuxuu ku shaqo tegi karo, uu magaalada la qabsado.
Qaar ka mid ah maxaabiista helay cafiska heerka madaxweyne ayaa dhankooda ka mahadceliyey cafiska loo fidiyey.
Waxaa maanta nala ka sii daayay xabsiga. Mahadda labaadna waxaa iskale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha xabsiga.
Waxaanu ku xirnayn xabsigan magaalada Qardhood, ninbayna ha ku xirnaado. Anugu kolley taarikh dheer baan ku xirnaa, muddo dhaaf baan ahaa, muddo hadda gaaraysa 11 bilood baan xabsiga dhaafay. Saakana cafiskan baan kusoo baxay magaalada Qardhood. Alxamdulilah, waan mahad celinaynaa taliyaha xabsiga, maamulka taliska xabsiga Qardhood, madaxda dowladda. Waa mahadsan yihiin maadaba ayna sii daayeen aniga.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.